Ardaydan ayaa noqonaysa kuwii ugu horreeyey ee ka qalinjabiya dugsiga sare ee Mujaahid Lixle ee ku yaala degmada Gooda Weyn, waxaana tiradoodu dhammayd 12 arday. Dhammaantoodna waxaa heerka jaamacadeed u ballan qaaday inuu dhammaystiri doonaan xukuumadda Somaliland hay-adaheeda kala duwan ee munaasabadaasi kasoo qayb galay. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada heer qaran iyo heer gobol, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, ardayda dugsiyada kala duwan ee degmadaasi iyo waalidiintooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha iskuulkaasi iyo weliba isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil oo si weyn ay dadka deegaankaasi u ammaaneen.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdinta, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee tacliinta sare, guddoomiyaha qurbajoogta, maayar ku-xigeenka golaha degaanka ee degmada Berbera, maxaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Xasan, barasaabka gobolka, Xildhibaan Maxamuud, dhammaan ardayda dugsi hoose iyo dugsi sare iyo dugsi dhexeba ka soo qayb gashay xafladdan, ururka dhalinyarada ee Golis Foundation, ururka dhalinyarada ee iyaguna horumarinta degmada, dhammaan waalidiinta halkan fadhida ee dhashay ardayda, dhammaan iyo wixii kale martisarafe ee kasoo qayb gashay xafladan ardayda ka qalinjabisay dugsiga sare ee secondary Lixda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maanta halkan madax iyo arday iyo waalidiin iyo cuqaal intaba inagu kulmiyey inaynu maanta isugu nimaado xafladdii ay ku qalinjabiyeen ardaydii ugu horraysay ee ka baxday dugsiga sare Lixda secondary degmada Godoweyn. Waxaan filayaa maanta degmada Godoweyn inay u tahay maalin taariikhiya, maalin qiimo leh, maalin ugu jirta taariikhda mid gobol iyo mid qaranba mid ugu jirta inay tahay. Haddii aan warbixin ka bixiyo ardaydan, runtii markii waxaa weeyaan lodkii ugu horreeyey ee ka baxa dugsiga sare ee secondary Lixda secondary, waxay maanta ka kooban yihiin 12 arday, iyagoo markii hore ka badnaa intan ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe ay halkan ka galeen. Waxaa inta soo hadhay ee maanta halkan lagu maamuusaya waa 12-ka arday ee u dhabar adeegay ee maanta halkan ku qalinjabiyey wey. Waa 12-ka maanta taariikhda aan u samaynay ee sawirkooda ku dhegaya halkaa ee aanu doonaynay inay eegtaan ilaa kuwa dambe ee jiilka dambe. Waa ardaydii markii ay halkan ay secondary-ga kow ka galeen kollay saluug iyo qawoodiyaro jira, waxbarasho bilowa bay ahayd. Aan kuni waxaa noqonaysaa mujaahidiintii waxbarashada ee degmada Godoweyn. Wixii maalintaa ku qalinjabiya nasiib walaa waxay gaadhay maalintoodii. Maanta in shahaadooyin la guddoonsiiyo iyo in isgursheebo waxbarasho bilaasha ay helaanna xaq bay u yeesheen. Intaa kadib, waxaan maanta halkan, Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad mahadnaq gaar ah, maadaama aynu joogno xafladdii ku saabsan waxbarashada, waxaan mahadnaq gaara siinayaa wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer degmoba, iyo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo intaba, hadday tahay wasiirka waxbarashada, wasiiru dawlaha, agaasimayaasha guud, isuduwaha gobolka, intaba aad iyo aad ayaa waxaan u siinayaa mahadnaq laban laaban baan siinayaa. Sababtu tahay waa kuwii nala suuro geliyey inay ardaydani maanta halkan ka qalin jabiso oo wasaaraddii suuro gelisay. Xaq bay u yeelatay inaanu si gaara aanu maanta u xusnaa. Weliba waxaan aad iyo aad halkan maanta aan ugu xusayaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, oo ahaa shaksigii Aadka hadday tahay iskuulka dhisidiisa, macallimiinta, waa hab kasta oo iyo tallaabo kasta oo la qaado, waxuu ahaa mas-uulkii sare ee waxbarashada ee xogogaalka noo ahaa ee mar walba nala ogaa xaalad kasta oo jirta. Intaa kadib, kolley inkastaan jeclaa taariikh dheer oo ay soo martay iyo qabanqaabadii inaan wax badan inaan ka warramo, haddana waktiga ayaa inagu dheer, waan soo gaabinayaa. Iskuulkan waxaa la dhisay 8-dii bishii Juun 2013-kii. Waxaa xadhigga laga jaray 13-kii Oktoobar 2013-kii. Na sanad, hal sanad bay form one-koodii kusii dhiganayeen temporary iyo iskuulka dhexe ee aynu maanta Xaaji Cusmaan aynu dhex joogno. Waxaan intaa ku dari lahaa madaxda sharafta leh ee heer qaran iyo maanta iyo golayaasha deegaanka ee gobolka ee degmada Berbera ee halkan loogu timiba, waxaan maxay ka codsanaynaa ardaydaasi inay hesho scholarship bilaasha oo jaamacadeed inay hesho ayaan aad iyo aad iyo aad uga codsanay, oo ku dhan oo aan midna laga tegin, oo 12-kaasi oo maanta ay helaan, si ay u noqoto higsan oo intay daayartee maanta halkaa fadhidaana ay u soo eegato. Waxaanu codsanaynaa inay ardaydaasi hesho deeq waxbarasho oo bilaasha. In badan bay usoo dhabar adeegeen oo dee waxaana xaaladoodu waxay waa degaanka beerahaasi qaarkood ka yimaadeen, qaar bada 8-dii sannadood iyo 4-tii sannadoodba 7 kilomitir soo lugeynayay. Marka ardayga 12-ka sannadood soo lugeynayay ee maanta aan haysan dhaqaale iyo ehel uu la noolaado oo waxbarasho jaamacadeed uu ku sii bato, in la garab qabto xaq buu u yeeshay, maadaama uu 12 sannadood soo lugeynayay oo uu ka soo lugeynayay beeraha uu ka soo lugeynayay. Waxaan kale oo maanta aan ka codsanaynaa iskuulka Lixda Secondary wali wax badan baa u hadhay. Galaaskii afraad way ku dartay wasaaraddu, iminka agaasimo xadhiggaa laga jarayaa, wuu dhammaystirayey, wax badan baase weli ka qabiyaa. Waxaanu codsanaynaa maanta in iyadana qorshaha lagu daro dayrka dugsiga sare, si loogu xidho dayr sare oo xafid ugu noqdo. Dhul ahaanna waxa uu cabiray dhul fara badan si xafid ugu noqoto, hadhow dhismayaal dambe mustaqbalka si loogu kordhiyo. Siday taasi u suura gasho, waxaanu codsanaynaa in dayrkii loo sameeyo. Waxaa kaleanu codsanaynaa, halkan waxa yaalla oo xafiisyada dawladda hoose yaalla buug fara badan oo maxay ahayde librarya loogu talagalay ayaa yaalla. Buugtaas waxaanu doonaynaa iyadana in aan u helo library lagu akhristo. Intaas baan hadalka kusoo koobayaa. Kolley madax fara badan iyo cid badan baa iga dambeynaysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore salaamta islaamka ayaan ku salaamaya dhammaanba madaxda kala duwan ee gobollada, gobolka Saaxil kuwa ka socda iyo xarunta guud ee maamulka dhexe ee dowladda dhexe inta ka socota, ee wasiiru dowlo leh, agaasimo guud oo waxbarasho leh, agaasimo guud oo kale leh, dhammaanba iyo cuqaasha iyo xildhibaanada ka soo qayb galay xafladan loo sameeyey qalinjabinta ardayda dugsiga sare ee sanadkan form four-ka ka baxday, ee form four ka qalinjabisay, ka soo qayb gashay dhammaanba. Waxaanu celinaynaa horta mahad baanu celinaynaa kasoo qaybgalka ay ajiibeen inay maanta xafladda ka soo qayb galaan. Tiradoodu ha yaraato, laakiin waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee dugsigan ay ka qalin jabiyaan Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, dugsigaas loogu magac daray ay ka qalin jabiyaan ardaydan. Markii hore intan way ka badnaayeenoo waxay ahaayeen afartaneeyo ayay ahaayeen. Hase yeeshee dhinaca waxbarashada oo aanay markaa xilliyadaas aan jirin oon taabaqaad ahayn awgeed baa dabeedna ay magaalooyinka intii kale u galeen. Sidaa awgeed ayaa dabadeedna intii ka dambaysay dowladdu dadaal bay samaysay.
Waxaa la yidhi qofkana libinta uu leeyahay lama xistiyo. Dowladda hadda jirtaa waxay ka suuro gelisay mashruuca weyn ee dugsiga sare, iyadaa hirgelisay. Markaan u soo noqdo gobolka, isuduwaha gobolka hadda joogaa muddada 3da sannadood hadda maamulaha ka ahaa dugsigan sare, gacanqabad weyn buu isagoo gobolkaba nin active oo firfircoon uu yahay, annaga si gaara ayuu noo maqlaa. Wixii gobolka yimaadana si toosa ayuu noo soo gaasiiyaa. Markaa dabadeedna waxaanu ku canaanno ama aanu ka sheegnaa ma jirto. Waa nin macnaha degmada aad ula shaqeeya weeyaan. Annagana weliba gaar ahaan dhiirigelin. Aniga ninka meesha igu sii hayey bu ahaa. Waan ka tegey xilli xilliyada ka mid a, wuxuu iga soo qasbay Berbera ayuu iga soo qasbay, isagaa iga soo qasbay. Runtiina maan doonayno dee sida raggan kale inaan magaalooyinka galo ka sii waaweyn baan doonayay, laakiin isagaa igu qasbay inaan meesha joogo. Markaa sidaa awgeed ninkaasi wuxuu isagu ammaan gaara buu ka mid yahay. Ammaanta uu leeyahayna madaxda ka sarraysaana way leedahay, ilaa heer qaran bay leedahay. Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa, waxaa la yidhi khayrulkalaam maa qalla wadal, hadal waxa u khayr badan ka yara waxa ku tusa. 12-ka arday dhiirigelin bay u baahan yihiin. Sababta ay dadku aanay sharaxaas uga bixinin ay leeyihiin waxaanu u doonaynaa scholarship ardayda iminka halkan 12-ka ah, 12 magaalada ka soo toosa, laba arday baa jira gebigeeda. Inta kale waxa weeyaan beeraley iyo dad xoola dhaqataa oo aan awood u lahayn inay iyagu markaa halkaa dhaafiyaan. In badanna runtii waan uga mahad celinayaa dadka magaalada jooga, dadkii waalidiinta ee dhalay oo weliba reer miyiga oo aan cidi ka bixinin fiiga laga qaado, macallimiinta fiiga la siiyo, neefkay ka soo gooyaan. Ceebna maaha, waanay ku ammaanan yihiin runtii, dadaal fara badanna way sameeyeen. Waxaa kaloo jira 28 arday oo uu sheegi doono kolley maamulaha dugsiga hoose dhexe. 28 arday baa ka qalin jabiyey iyaguna sideedaad oo iminka dugsiga sare iyaguna maanta u soo wareegay oo buuxiyey halkii kuwii hore ay iyagu ka dhaqaaqeen. Afarta kalaas xukuumaddu waxay ku dartay, hadday hayada dhistana dee siyaasadda dawladdunbaa ayuunbaa hoggaamisa. Markaa dabadeedna waxay ku dhistay, waxay ku dartay halkii kalaas ee ka dhinaana way ku dartay. Marka afartii kalaas hadda waa u dhammaystiran yihiin dugsiga sare. Afarta kalaasna ardaydu way ku jiraan. Form 4 bay leeyihiin, 3na way leeyihiin, 2na way leeyihiin, 1na way leeyihiin. Afartii kalaasba sidaasay ku dhammaystiran yihiin. Warbixinta inta kale waxaan uga baxayaa kolley isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare gobolka Saaxil oo halkan haliyey baa looga yaqaanaa sida uu u tixgeliyo ka soo qaybgalka arrimahooda xasaasiga, inuu wax ka ogaado iyo inuu wax u keeno wixii gobolka yimaadaba, inuu wax ka soo gaarsiiyo si dhiirigelinta ay uga qaybsadaan. Hadalka waxaan ku soo koobayaa oo aan u mahad celinayaa dhammaanba waalidiinta iyo dadka xilkaska ah ee nala soo shaqeeya annaga, gacantana naga siiyey inta badan inay noo suuro gasho inaanu waajibka waxbarasho ee meesha ka socdo inaanu halkuu yahay aanu gaarsiino. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Jamaal, runtii gabayga waanada iyo tusaalaha isugu jirana waan uga mahad celinaynaa ayaana ka soo jeediyey. Iminkana waxaan u yeedhayaa caaqilka caaqilada, Cabdiraxmaan Xuseen Xasan.
Bismillaah. Kolley maanta farxad gaaray aniga ay tahay. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxda heer qaran, haddii wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, agaasimayaal, dhammaan barasaabka gobolka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada kale golaha deegaanka, dhammaan mas-uuliyiinta kale, hadday tahay qurba joog, hadday tahay agaasimayaal xilyo kale, dhammaan si gaaraan u salaamaya madaxda ka timi gobolka iyo degmadaba. Waxaa kaloo kan aan ka salaamayaa, si gaaraan u salaamaya maanta oo weliba si qiimalo farxad laan u salaamaya Soo qabanqaabiyey xafladan aynu joogno oo ah dhallinyarada Golis Foundation. Waxaa kaloo halkan maanta qiimaheeda leh waalidiinta usoo tabcday ee soo daba taagnayd ardaydan xafladda aynu qabannay maanta ee soo gaaray iyagoo maanta noqonaya number 3. Waxaa weeye degmada Berbera iyo degmada Sheekh oo keliya ayaa lahayd secondary wax ka soo baxa. Degmada Godoy waxay noqotay degmadii saddexaad ee gobolka Saaxil ka mid ah ee secondary school form 4 uu ka soo baxo, oo weliba grade aad u sarreeya oo qiimo leh oo qaranka Somaliland ka dhex muuqday ku soo baxa. Ardaydaana aad baan u hambalyanaya ardaydaa. Waxaan leeyahay dadaalka aad dadaasheen Ilaahay ha idin garab qabto idinkiiyo waalidkiinba. Kolley maanta halkan waxaynu isugu nimi waxaa weeye, hadday tahay madax qaran iyo hadday tahay madax gobol iyo hadday tahay madax dhaqameed iyo hadday tahay waalidiin, waxaynu isugu nimi dhiirigelinta ardayda maanta inaynu dhiirigelino si ay ugu daydaan kuwa dambe oo ay halkaa ka sii hayaan dadaalkooda oo ay arkaan sida loo tixgelinayo ama sida loo qiimaynayo ee loogu hawen yahay inay arkaan, hadday tahay inamo iyo hadday tahay hablaba. Waxaan aad u jecelahay inay qiimeeyaan sidaanu ugu nimi, siday madaxdu ugu timi, sida loogu heelan yahay inay fahmaan baa qurux badan oo ay ku daydaan inamadaa maanta sida loo qiimeeyey, iyagana berri in loo qiimeyn doono haddii aan la yidhaah, oo ay dadaalka halka ka sii wadaan. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa macallimiinta kusoo tabcday ardayda oo runtii ah macallimiinta halkaa soo gaadhsiisay, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Markaan intaa kaga soo gudbo mahadnaq iyo soo dhaweyn aan kaga soo gudbo kolle hadalka mas-uuliyiinta qaranka, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmada, maanta waxaa farxadda iyo munaasabadda intaa leeg aynu isugu nimi 12-ka arday ka soo baxay ee halkaa la soo gaarsiiyey, halkaa halkii ay uga soo gudbi lahayd jaamacadda ahayd sidii loo kafaalo qaadan lahaa ayaynu isugu nimi. Anoo ku hadlaya madaxii, anoo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka gobolka Saaxil, waxaan ka codsanayaa, u soo jeedinayaa madaxda heer qaran iyo heer gobol 12-ka arday inay kafaalo qaataan oo ay heer jaamacadeed haddii Ilaahay ka dhigo halkaa hawshooda ay kula wareegaan. Intaasaan idiin soo jeedin.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dowladda, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo arrimaha dibadda, barasaabka gobolka Saaxil, maayar ku-xigeenka, xubnaha qurbo joogta, xildhibaanada, cuqaasha, waalidiinta, ardayda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo xubnaha ururada dhalinyarta halkan joogaba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta bahdeeda waxbarashada waxay noo tahay farxad weyn, waxay noo tahay dabaaldeg. Xamaasadayada iyo kheyradana haysan lama soo koobi karo, waayo waxa weeyaan midhihii aanu beernay baanu arkaynaa oo maanta la goosanayo oo ka qalin jabinayo dugsigii sare. Runtii mudanayaal, haddii aan warbixin idinka siiyo iskuulkan iyo duruufuhu soo maray, marxalado kala duwan oo adag buu soo maray. Waxaa jirtay waayo aanu macallinkii iyo agabkii mid waliba uu naga maqnaa, uunu halgan badan iyo dagaal badan u gallay. Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey maanta dhismihii, agabkii, wax waliba inay maanta iskuulka u dhamaystiran yihiin. Dufcaddii u horreysayna ay ka qalin jabinayso. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland dadaal weyn bay u gashay sidii ay tacliinta u daadejin lahayd, tacliinta sare weliba dugsiyada sare oo degmo kasta ay u gaadhsiin lahayd. 2013kii hal mar baa waxaa laga wada furay lix secondary gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil markii hore wuxuu lahaa saddex secondary oo keliya, laba Berbera iyo mid Sheekha. Sanadkaa 2013kii waxaanu furnay lix secondary. Secondaryadii midba meel buu ku hadhay. Ka ugu horreeya hormuudka u ahay waa kaa maanta aynu joogno xafladiisa. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Goyweyn oo runtii ah dad dareensan horumarka oo iyo waxbarashada faa'iidaday leedahay.
Mar walbana heegan u ahaa, mid yar iyo mid weynba, sidii ay iskuulkooda u kaabi lahaayeen. Waxa weeyaan tacab bay ku yimaadeen 10-ka arday halkan, dadaal badan bay ku yimaadeen. Wasaaradda leadinkay lahayd, annagu agabka iyo resourceka iyo dhismahaanu keenayna. Haddii macallinka halkan joogaa $100 buu qaataa oonu siinaynay, qaarkoodna waa bilaa mushaar. Communitygu waxay siinayeen macallin kasta $300 oo kuwa secondary-ga ah. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta reer Go'weyn, qurbajoog iyo qolqoljoog, kuwa Go'da Weyn. Waxaan si gaara u xusayaa duqa degmada Go'da Weyn oo runtii nooga tilmaaman maayirada kale oo har iyo habeenba heegan u ah waxbarashada. Waxaa jira maayiro fara badan oo aan ogeynba waxbarashadu inay roolkooda ama waajibaadkooda ay tahay. Markaa runtii waa nin dareensan, waa nin horumarka jecel, waa niman aad iyo aad ugu qiimo iyo karaamo ka waxbarasho ahaan aanu hayno. Runtii halkan safaro badan oo horaanu ku nimi. Iskuulka imika waxaa dhammaystiran fasalkii afraad, waxaa noo dhiman furniturkii oonu keenayno la dhamaystiray. Dhowaan baanu isagana xadhigga ka jaraynaa. Afartii fasal ee dugsiga sare halkaasi ayay ku dhammaystiran yihiin. Waxaan jecelahay inaan xuso maamulka iyo macallimiinta oo u dhabar adeegay duruufihii afartii sane ee halkaa kala duwanaa. Maamuluhu hore u sheegay, Berberaan ka soo kaxeeyey intuu iskaga tegay halkan. Qayrka way shaqaysanayaan oo $500 bay ka qaadanayeen Berbera. Berbera isagoo secondary ka shaqaystaan soo kaxeeyo kusoo karbaashay. Ubadkana waa kuwaad dhashay baan kuri, waana kuwii aad wuxuu soo baraysay gacanhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagoo duruufo fara badan ay haystaan ayuu uga aqbalay codsigaas halkaan ku soo xareeyey, jaakaha uga aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha. Waxaan jecelahay inaan xuso macallimiinta secondary-ga usoo dhabar adeegtay duruufaha adag ee kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa adeegana bulshaweynta reer Gooda Weyn. Maalmaha qaar baa jirta intaan halkan isugu nimaadno sanadka miisaaniyadda macallimiinta ku shaqaynayso dhan $6,000 ay miiska saarayeen. Runtii kama dhicin deegaamada kale. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya arrintaa guusha leh. Waxaan jecelahay macallimiinta, macallin ka mida baa bilaa mushahara. Waxaan doonayaa anigoo gobolkii ah oo agaasimihii tacliinta saran u fadhiyo, macallinkaa laga bilaabo bishaana mushaharkiisa kafaalo qaaday. Markaan eegay dadaalka uu ka geystay meesha, markaan eegay grade-ka ardaydiisa ku baastay, macallinka Xasan la yidhaahdo on the spot baan mushaharkiisa ballan qaadayaa. Bishaas sagaalaad aynu joognana wuu qaadanaya haddii Ilaha yidhaahdo. Taasi waa iga ballan. Waxaa kaloon u dhaafaya arrinta scholarshipka. Agaasimahayga guud baa fadhiya iyo agaasimihii macaahidda sare, laba agaasimo guud oo xafiiska tacliinta sare abaa maanta aan u helnay, aynu nasiib u helnay inay nagala soo qayb galaan xaafladdan. Waa ragga scholarshipka waddanka qaybiya, qorsheeya, qoondeeya, u halgama. Maanta xaflad farxad gaara bay arrintaasi inoo tahay kula hadday labadeedii agaasime tacliinta sare qaabilsanaa oo agaasimihii guud hormuud ka yahay ay joogaan. Culays badan waxaan filayaa ardayda in wuxuuda qorsheeyey war fiicanna uu sii siiyo hordhaca gudiyo dibadba ha noqoto. Ardayda information fiican baan isagana ka rajaynaya, isagana u dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad isagana u xusayaa oo aan jecelahay inaan u mahadnaqo barasaabka gobolka Saaxil oo runtii tan iyo intii uu maamulka gobolka la wareegay saacad walba arrimaha waxbarashada u dhaga nugul. Maanta howlo fara badan iyo murugadiisa halkan ayna la fadhiyaan, bushaaro gaarana way u sidaan ardayda. Barasaabku markii aan shalay u sheegay wuxuu yidhi ardaydaa la tegi maayo, iska socon maayo, macal xaajiyadeeda waan soo kaxaynaya marwada. Waxbaanaan anaguna kaalin baanu kaga hagaagayna ardayda, qadar lacaga buu guddoonsiinaya individually. Taasina waa guul gaara inoo soo hoyatay. Waxaan dareensanahay duruufaha gobolka ku jira iyo xaalado badan oo shaqo u oolaa inuu maanta xafiiskii iyo dhammaan howlihii gobolka wasiirra u joogay, howlo badan oo kale u oolaa. Wuxuu yidhi ardaydaasan dabaaldega kala qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa fadhiya maayir ku-xigeenkii degmada Berbera oo isaguna duqi ka wakiila oo aan jecelahay, isagoo deegaankana ka soo jeeda, isaguna aan filayo inuu bushaarooyinka qayb ka mida inoo sido. Waxaanu jecelahay gobol iyo heer qaranba markaanu isu tagno dhowr iyo tobanka arday cid kala qaadataba inaanu meesha ka wada kaxayn doono. Qodobkaan doonayo ugu dambayntii inaan dib ugu noqdo waxa weeyaan, maanta tacliintii form 4 baynu ka baxnay, 28 arday baa soo gelaya imika form 1-kii. Dadaalkii macallimiintu, qurba joogta iyo qolqol joogta, dhammaan dadka deegaanka Gooda Weyn, waxaynu u baahannahay istaraatiijiyad adag inaynu ka samaysano sanadada soo socda secondary-ga macallimiintiisa sidaynu meel u saari lahay. Wasaaradda waxbarashada tacliinta dugsiyada sare deegaamayn bay ku salaysan tahay. Macallinka ugu aqoonta badan haddaan halkan keeno lama qabsanayo, $100 bay wasaaraddu siisaa. Deegaanka waxaa laga doonayaa shuruudda mar ugu horreysaan ula galay waxa weeyaan macallimiinta inay gunadooda kabka diyaarinayaan. Wasaaradda waxbarashadu agabkii bay keenaysaa, tababaradii macallimiintay keenaysaa, mushaharka yara gundhigaabay keenaysaa, dhismayaashay keenaysaa. Laakiin haddaan $300 ee gunnada aan la helin, maanta macallinkii primary-gu halkan inoogama shaqayn karo. Taan doonaya inaad ku xisaabtataan oo qof waliba hoosta ka xariiqdo waxa weeyaan 4ta sane inoo soo socdana ardayda halkaa kumay dhammaan, laba dambaa soo socda. Dadaal adag baynu u baahannahay, qurbajoog iyo qolqojoogba, istaraatiijiyad cad oo arrinta macallimiinta iyo iskuulka ahaan anagoo dhinaca iyaga qaadanayna, wixii iminka muuqdana kafaynayna. Aniga macallimiintaasaa oo dhanaa secondary-ga macallin mushaar loo qoro, agabka buugaagtii manhajkii cusbaa dhowaan buu soo gaadhay, syllabus-kii waan keenay, manhajkana waan keenaya haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa keliyan doonaya inaynu iska kaashano bulshada ee qayladhaanta ahaan uga faa'iidaysanaya maanta munaasabadani. Qorshaha macallimiinta haddii aan meel adag la saarin, waxaan way naga dumayaan. Aad iyo aad waxaanu maanta ugu kalsoonahay 10-ka, 12-ka ardaya ka baxay waxay ku jiraan. Runtii haddaad eegto maanta dhibcahooda halkan imtixaankii xafiiska imtixaanaadku soo saaray baan ku hayaa, 12-ka arday waxay ku baxeen grade aan ardayda caasimadahoo dhami aanay gaadhin. Runtii kaalmaha ardayga ugu sarreeyaa wuxuu keenay 900, wuxuu keenay 619. Ardayga kaalinta 10aad ee waddanka jooga waxba difference weyn uma dhexeeyo. Runtii waa guulgooda usoo hoyatay, waa arrin taariikhiya, waa arrin bahda waxbarashada usoo hoyatay. Marka waxaan idin leeyahay dadaalkaas aynan halkaa uga sii kaabin, aynaan uga dhimin, inaynu macallimiinta iyo maamulka iyo nidaamka iskuulka hagaajisano, indhaha ugu wada hayno sidii aynu markii horeba ugu soo nuglayn. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaanu mahadnaqo dhammaan cid kasta oo iskuulka wax soo gaarsiisay, oo ay ka mid yihiin ururada dhalinyarta ee Golis oo kale oo agab waxbarasho beri dhaweyd ugu deeqay. Waxaan jeclahay xubnaha kale ee guddida waalidiinta iyo ciddii kale waxay kala soo qabatay iskuulka, waxaan u sidaa shahaado sharaf oon ku maamuusayo. Wasaaradda waxbarashadu qoraal bay bixisaa, qalin bay haysaa, lacag ma hayso. Halkaa shahaadooyin baan ku sidaa. Shahaadooyinkaa waxaan ugu talagalnay cid kasta oo iskuulka wax nagala soo qabatay. Haddii ay jiraan inaanu ka tagnay, ma wada koobi karo, dad fara badan baa iskuulka wax ka qaatay. Waanu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarka iskuulka inuu halkaas soo gaadho. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Maamulka iyo macallimiintana waan ku hambalyaynayaa dadaalka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.